Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal meel walbo caalamka aad ka joogtaan, kusoo dhowaada warka Somali Cable oo xilligan idinkaaga imaanaya stuudiyaha magaalada Nairobi. Anigoo Cabdulaahi Axmed Cali ayaana xilligan u diyaaraha qodobada aad ku daawan doontaan kuwooda ugu doorka roona waxaa ka mid ah: Madaxtooyada Soomaaliya ayaa maanta warar waxay ka soo saartay wadahadal khadka taleefonka ku dhex maray madaxweynayaasha Soomaaliya iyo Kenya. War murtiyeedu ay soo saareen madasha xisbiyada qaran ayaa waxa ay ku sheegeen in ay sameynayaan hal xisbi siyaasadeed oo ay ku midaysan yihiin. Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada ee Somaliland ayaa tababar ku saabsan ilaalinta carruurta waxay u qabatay macalimiin ka socday Wasaaradda Waxbarashada Somaliland. Wasiirka gaashaandhigga ee dowladda federaalk Soomaaliyana maanta waxa uu tababar uu soo xiray ciidamo cusub oo ka tirsan kumaandooska Gorgor. Barasaabka ismaamulka magaalada Mandheerana waxa uu walaac ka muujiyey xaaladda magaaladaasi. Qaramada Midoobena waxa ay war ka soo saartay doorashada Soomaaliya. Qodobadaasi iyo qodobo kaleoo faahfaahsan ayaad goordhow warka ku daawan doontaan haddii karaal noqdo. U diyaar garooba, balse kusoo dhowaada qadaro adeega bulshada.